Soo bax, wax micnaha kuu samaynaysa ma jirtee. Innaga wixii inoo dana aan ka hadalno iyo sidaan ninkan maaragtay ku taageeri lahayn arrintiisa, aan gadabursinimo ugu muujin lahayn oon wax uga qaban lahayn, ugu aari lahayn. Intaasay noo hortaala.
Inagu waxayaan maanta waxaan gadabursimo ugu helinaynaa, ma garanaysa? Innagu waxaan ugu helinaynaa horta waxayaan horgalladaas ka layno, waayo waxaan anigu maqlay oo igu maqaala ah inuu nin gadabursiya ka dambeeyo xadhigga Maxamed Abiib ayaan maqlay, ma garata? Marka waxaan leeyahay horgallada ha la laayo, wallaahi ha la laayo. Kuwaasoo layska safeeyo maahine wax hagaagaya male. Kuwaasi haddii layska safeeyo nimankaa waa halkii musanikleer, niman dhaadheer oo luga dhaadheer oo gacmo dhaadheer baa inoo soo baxay. Waa nimankaa dhaadheer, gacmaha dhaadheer leh. Iyagoo la laayo maaha wala waxba nooma hagaagayaan, ma garateen? Marka waxaan leeyahay Maxamed Abiib waan garab taagannahay.
Hooyooyinka Boorama lagu dhex garaacayo ee lagu dhex xidhayo ee la jiijiidanayo, sow maynan dhalin? Hooyada ma gablan baa? Soo wiil iyo walaalba lamay dhalan?
Dee soninkuu toban liqaay.
Ninkii ninka jiidaya, ninka jiijiidaya ee wata ee wax ku samaynayana inay hebelba u yaqaanaanoo isagu ilayn kuma jiro. Maxay dee meel inta ummadda laga xiray kelidii lagu ilaalinayo iyo reerihiisa, ilayn hooyadii iyo walaaladihii iyo ilmihiisuba way joogaane. Intay maaragtay ama isaga dhafoorka ka toogtaan ama gabadhiisa soo kubsadaan ay ka jaraan, asaga iyaga isa soo dhiibi lahaa jaajuusiinta iyo dadku ay sameeyaan.
Waayo waxay samayn lahaayeen markuu kii awoodi waayo, markii hooyadii inuu ka soo rido hooyadoo la jiidayo tima, hadduu awoodi waayo habeenimada hud ma u galo, jiirada ma u galo oo madaxa baf ka siiyo, madaxa laba muku kala dhigo, faas ka dhufto. Taasiba waa in ma garata. Waa halkaas ugaas waxay ugaas wuxuu idhi innagoo u tagna u baxna maahan dadkaasi halkaa jooga, wallahi waxa dad wax isbedelaya maaha, ma garateen? Waa kaasi bal ku socda generaalka waa hadal muliyo soo baxa. Toban liqa dadku way aamuseen, miyaa ma maqashaa?
Aad iyo aad baad ii salaamay. Kolley waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa ka horeeyo
Hadda
kuwiinan qorbaha ka xiniinyaha kule inaad waddanka la yimaado oo dhallinyarada la wacyigeliyo oo waxa
waayahay ma dhow
Adu halkeed joogtaa?
weeyaan
Adu halkeed joogtaa?
Adigu ayaa.
Aamus bal, adu xageed joogtaa?
midda kale waddan anigu boor baan joogaa dee.
Dee haddaa Boora ma joogtid, hooyada ooyeysa annagana dhibaysa annagoo qurbaa joogna ee maxay noogu soo dhex diraysa guruubyada, noogu soo dhex diraysa maaragtay wasaabyada, iyadoo dhuumanaysa oo la tumayo, guryaha madow lagu dhex xidhay oo timaha la jiidayo. Maadan damiir lahayn ood ka qabatid dee? Soo adiguba inankeegii iyo maxay ahayd inadeerkeedii iyo walaalkeed ma tiid? Maxaa dhacay? Annaga maxaad naga rabtaa? Maxaa dhacay? Adigu maad qabatid walaal? Booramaad dhex joogtaaye hooyadu
Maxaa la iska rabaa? Ma cid baa israadsanaysaa?
Maya, maya, wuxuu maya, inaad dhegayso, ninkan jenaraal ugu qoran tahay.
Maxaa dhacay? Ya.
I dhegayso, ninkan jenaraal ugu qoran tahay.
Baahan yahay shaksi wax ma qabto.
Ogaasow, ninkan jenaraal ugu ninkan jenaraal ugu qoran tahay baa su'aalna weydiiyey.
Eeg walaal, waxaan kuu sheego.
Wuxuu yidhi qurbaad ka dhex
Ukaadi walaal, haa, see gabadha ukaadi, ukaadi.
qurba wuxuu yidhi qurbaha dadkiinan qurbaha ka dhex qaylqaylinayi maatimaadiin dee wadankood maxay wax qabatiin, waad iska qaylqaylinaysaa.
Muxuu leeyahay markaa?
Isaguna Booramuu dhex joogaa, wuu ku dhex qaylaya, hooyadiina waa la qaraacayaa. Bal ka waran, ka waran damiirkaas?
Isagu markaa isagu markaa ma cambar buu leeyahay? Ma la wasaa? Isagu nin maaha miya? Inuu walaashii waxa weeye u dagaalamo oo caarkiisa difaacdo maxaa u diidan? Qurbaha dadka jooga dabcan haa, waxbay kugu garab gali karaan. Hadhow markaad bannaanka istaagto, aad xiniintaada korto, ee aad ceebsato wax, ee aad wax diiddo, dhagax xataa ma qaadi kari weyday. Waxaadka rashiidku waxa weeye midi baad qaadan kartaa.
Anigu shaksi
Waxa weeye kan tuuggeygada bulsho ku dhow.
anigu shaksi baan ahay oo shaksina shaksi wuxuu qaban kara ma jirto, ma garanaysa?
Ma inaadeer, waxa wanaagsan iga raalli noqo. Waxa meesha jooga idinku waad u badantihiin, ma fahmaysaa? Ma aha qofka awooddiisa tamartiisa inuu liidaa wax wanaagsan maaha.
Ah,
Wax waad samayn kartaan in adeerayaal, cala alaqala mudaharaad joogtaa waad yeeli kartaan. Adiga laftigaaga oo generaala ayaa qaban kara arrintaasoo waxa weeye dhallinta ku shukaamin kara inaad maalin kasta isugu timaadaan.
mm,
Wixii go'aya ha go'a, wixii hadhaya ha hadho, laakiin ha isku dayin walaal inaad noqoto waxa weye qof aan waxba tari karin. Ya waa ceebtaas.
Waa sax, aad iyo aad baan ii salaamay. Marka hore horta ani in yaraan ka hadlaan ii daayga. Waxa weeyaan horta dhallinyaradu way israacsan yihiin oo iyagu way dhammaystiran yihiin, dhankii loogu taliyana way u kacayaan. Waaweynka unbaa naga yar qaldane. Midda kale waxa weeyaan halkan aynu ka hadlaynaay wax allaaliya wax ay ka soo kordhaya ma jiro.
Dadku waa inay group WhatsApp oo kale ay samaystaan, ay ka tashadaan, ay iska wacyigeliyaan oo la wada heli karo 2000 amba 1000 Boorama ah oo amba Samaroona, halkuu doono baa joogo, ilaa xeeb ilaa iyo dul. Waa in la helo dhalinyaro badan oo la helo cid wacyigelisa oo la helo cid garab istaagta. Marka wadar guud la helo oo isku mowqaf oo qadiyad ka dhaqaaqaya, itaalkoogu meeshuu doona waa dhigay, waxaan way gabagabayn karaan. Laakiin nin kasti wuxuu leeyahay meel yar buu saa xajisanayaa oo meesha yar iyo markay berri ka baxdo xaggeed mari buu isleeyahay, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan, waar niman yahow, anigu waxaan odhan lahaa horta fikirkayga koowaad waxa weeyaan in la sameeyo group WhatsApp oo kani waa international. Imika cadowgaaga ku dhex jira waa cadowgaaga iyo sadiiqaaga ma kala garanayso.
Dumarkiini oo la rifayo oo ooyaya.
Marka group WhatsApp ha la sameeyo.
Waxaan isweydiinaynaa waxaan weydiinaynaa in adeer
Oo wadan walba qof aad garanayso oo u xil saar oo ku soo dara oo dadka soo ma garanaysaa.
War adiga waxaan ku weydiinayaa khadka ninka ka hadlaysanaya, waay baad adigu active u noqon weyday? Qof kastoo gadaburshaal ku jooga inuu wax ka qabta ayay tahay. Wacyigelin halan ma jirto. Ilaa 2010-kii baa la waday oo dadkii loo sheegayay sidaan loo nool yahay inay tahay si aan fiicnayn.
Ugaasow, hal mar niyo anaa taabanaya runtaan taabanayaa. Dadkan samaroonkan iyo gadabuursigan runta niyo iskuma sheega yaqaanaan waxaan magaaladan ka jirana.
Adigu magaaladaad joogtaa ma Boormaad joogtaa?
Waxay Haa, bil ka hor baan ka yimiday, waxaan joogaa anigu hadda qorbaan joogaa.
Adeed.
Bil ka hor baan laakiin joogay. Waxaa ka jiroo dhan niyow anaa og nolosha meeshaas ka jirta, anaa soo ogaaday dhalinyartii magaalada, ciyaalkii magaaladan ahaa. Bil ka hor baan soo joogay, haddaan kasoo laabtay. Nimayo, run maa rabtaan mise been inaan isku sheegno? Nimayo, run haddaynu isku sheegayno, sida gabadha toban liq oo kale ee libin iska siinaysa dad aan jirin, been iyo SNM iyo waxaan meeshan warniyo magaalada Boorama SNM waxa la yidhaha kama shaqeyso. Waxa ka shaqeeya magaaladan saddex nin baa ka shaqeeya: nin Xasan Ciid la yidhaahdo, taliyaha maxaa la yidhahaa, Araweelo, iyo sirdoonka uu haysto nin Samaroon oo kale oo magaalada sirdoonka dhexdeeda, magaciisii baa iga dhumaya. Niyo saddexdaa nin baa Boorama ku dulkaadiya.
Marka waa Habar Cafaan, waa Makaahil iyo Maxaad Casi intaas.
Haa, saddexdaa nin baa magaalada ku dulkaadiya dhalinyarta xidhxidha. Intii fikiraysayna kasoo bilow xaasleyda, sisibta, gaamurleha, Sheekh Cali Jawhar, dhalinyartii wax qasi jirtay, dhalinyartii maanta haddii lagu xidho iska daa Boorama jidaa Madheera kala soo bixi jirtay. Adeer, mid walba fadhigaa waxaa loogu qoray $300. Ka maanta ku baadhaya ee taleefankaaga baadhaya ee waxa weeye inankii yara shalay toole kubadda isla ciyaarayseen. Marka maxaad been iskugu sheegaysaan? Dadkan iyagaa ku qanacsan maamulkan, iyagaa inay isxidhxidhaan ku qanacsan, iyagaa raba waxan aan ma fahansani. Waay aad u ceebeynaysaan dadkiina ood Muuse Biixi oo Sacad Muuse oo nin masaakiinoo meel halkaa ku jiro isagiiba inta yaree ma aragtay ka taliya hadda de intaas kusoo hadhay galbeedka ka taliya oo ma aragtay ay usii shaqeeyaan weliba dhankan gobolkan Awdal ay uga sii shaqeeyaan rag Samaroona. Nimay, maxaad been iskugu sheegaysaan? Maxaad hooyooyinkiiyo dadka u ceebanaysaan? Maxaad annaga nooga xidhaysaa? Imika gabadha libaax toban liqa annagay meegii naga xidhaysaa, been bay sheegaysaa. SNM inaadan SNM magaaladani kama taliyaan. Magaaladan waxaa ka taliya saddex nin oo Maxamed Casiya, Habar Cafaan iyo Makaahila. Saddexdaa nin haddaad madaxa ka tooganayso, isku qarxinayso, orodoo u tag, orodoo dad u dirsada, isku qarxiya dadka ilmadarani. Laakiin dadkan libinta aad siinaysaan ee beentan iyo mooyaan, ma lacag baad ku qaadataa? Ma Awdal State baad ka socotaan? Ma Awdal State baa propaganda iyo wax idiin soo dirta?
Haddaba arrintan eegata.
Aniguba afka ila soo galay burukaadi. Anu waxaan horta sheegay inuu dhegaysto, dhegayso, dhegayso.
Yani eeg, wuxuu ku leeyahay ma maqlaysaa inaad hadda?
Ugaas, no, been
Runtu way ku dhibaysaa, runtu way ku dhibaysaa inaadeer.
Waryaa guudka gal, waryaa ani ay soo dhaqdhaqlaynine.
Ma mushkilad male, eegata.
Raggaad iska dhicin lahayd aniga igu soo ordayside, aniga igu soo
Horta inoo Eegata toban liqaay.
Runtaa ku dhibaysa dee, runtaa kuu sheegaya.
Waxbaan ka hadlaya, ninkan way dul dhigaye, maadi sugtid ilaa anu ila hadlee.
Dhegeysaaye, dhegeysaaye, eeg, qofku waa isbari yeelaa.
Muuse Biixi iyo SNM kama sheekeynine adigay waa malaha maartay waxa weeye Muuse Biixi iyo SNM ku cunaane. Waxaan ku uri hooyada la tumayo, hooyada lagu dhegayso, dhegayso dee, hadalkaa la isku daayo, hadalkaa la isku daayo dee.
Adiga midba kuu sheegaa, may maqashaa toban liqaay? Dhib male in adeer, hadduu waxa weye ku rogtay waad sixi kartaa, laakiin maaha dee in dadku foodo oo kale ama dagaal oo kale.
Ugaasaan ka hadla ilaan.
Macadi waa nin toola, waa dadkii waxaad samaysaa macnaha saa ma aha in adeere saasay tahay oo anugu saasaan hadalkayga u waday.
Anigu ma hadal qaadin, isagaa gubanaya, isagaa wax kale ka gubanaya.
Soo dhow mayna istijiya.
Isagaa malaha raba hadalkayga uu ka gubanaya oo wuxuu doonayaa inuu Anigu walaal ma odhanin, dhegayso, dhegayso, ha irogin daanoo
Seen uga gubanayaa? Seen uga gubanayaa?
Waryaa, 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 maxaad inanta uga tirsanaysaa? Baaster iyo baaster baa tahay.
Anaa jooga daa, ninku ma xumayn hadalkiisu. Dhegeystaadu maxaad diiday? Maxaad dhibsatay tobanlaqay?
Kugaasi dhagayso, anigu waxaan idhi maamooyinka annaga intay fidyooyada noo soo duubaan lagu dhex qaraacanayo guryaha loo karaystee, lagu dhex qaraacayo guryaha dhexdeeda, intay jeelashii qaadi waayeen 500 ee maamo ee waxaan ku idhi maynan dhalin wiilal iyo walaal iyo maaragtay waxa weeye oday qaba sow ma lahan. Ninka garaacaya ee usoo xidhxidhaya iyo doorka ee amarkooga soo qaadanaya Gadabuursi way yaqaanaan, habeenkiina masaajidkay kula tukadaan oo way bariyaan oo ayaaheen waryaaheen iska waran bay yidhaahdaan. Hooyadoodii iyo dumarkoogina halkaabuu ku dhex qaraacay oo maaragtay waxa weeyaan usoo horseedaya iyo doorka amarkooga intuu u qaatay may ka celiyaanay garaacaanay dakada ka tumaan. Isaguba wuxuu la dhashay walaal buu la dhashay, wuxuu la dhashay hooyu maaragtay waxa weeye hooyo u ah wuxuu leeyahay gabdha isagu uu dhalay baa jooga. Intay garaacaan may ka jartaan walaal. Taasaan anu ka hadlay, waana ka hadli doonaa, mana aamusayo, waana runtay. Maamooyinkuna waa kuwa halkaa joogaan inta iisoo duubeen barfaylkayga aan soo saartay, orod soo daawo. Haddaad adigu u aargudaysid ood nin Gadabuursho xininyada tahay, orodoo kaad sheegaysaa Makaahiil iyo kamakatoor iyo kahabar cafaanad ani ii kala saaraysid ma aqaano. Fag Makatoor, fag Habar Cafaan, fag Maxal Casi, adeer waxba igama gelin, muu keer wax iga gala ma jirto. Orod u aardee kaas ninkaasaa raganimo waqaanaa.
Anu waan kuugu celinaya, waxaan ku leeyahay
Dooda hadda waxaan qabaa ninkan la wato Daa'uus maaha ma xumaa. Af Soomaaliga iska biiceela. Gabadhu way ku saxan tahay inay tiraahdo waxa weeye dhalintii Gadabursidika oo raga inaad ceebsan weydaan hablihiinnii oo caarkiinnii in waxa weeye ii kaadaan dhammaystire ma muhiim ma aha.
Ugaa sii daa, ugaa sii daa.
Dadkeenu way isku muuqdaan inta badan, dadka isku muuqdaa meel ma gaadhaan. Adu waxaad ku saxan tahay inaad tiraahdo maaha SNM waxaan dadka dilaya, anaa kula qabaa. Qof kastoo Gadabursiyo baan ku dhahdaa waxaa wax dilaya muhiim maaha Isaaq nin geed intuu kugu xidho.
Waa taan ka hadlaayo, waa taan ka xanaaqaysa gabadha.
Aad iyo aad.
Walaal, runta aan kuugu celiyo, inaad runtaan kuugu celiyo ama
Gabadha maaha adu gabadha ma ila hadlaysaa? Ani ma maqlaysaa? Gabadha hadla hadlina Gadabursi la hadal.
Waxa Samaroone, adiyo waxa Samaroone sheegtay.
Gadabuursiyo u dhegeysta dhe, Gadabuursiyo u dhegeysta dhe, haa.
Qoomiyadda Gadabuursiyo dhan baan u sheegaya. War Isaaq annaga nama gumaysan, ragga xininyuhu intaa leegaya baan nahay. Laakiin ninka aan maanta ka xishoonaya in madaxa u fuurarinayo waa adeerkay Xasan Ciid, waa adeerkay taliye Araweelo. Waa raggaas weyn ragga aan ka foorarno. Maaha annaga Isaaq iyo been iyo wax maaragtay lagaga qaato maaragtay dad kale lacag lagaga soo qaato been wey. Isaaq annaga na gumaysan maayo, annaga weligiiba gumaysan maayo, annaga weligiiba gumaysan jirna annaga wax.
Ayaa adigoo ayaa adigoo ayaa
Anagu Samaroon nin Maxamed Casaha.
Haddaba haddan kuliqaya waa arki doonta adigu meesha istaagtid intaa boor boor mar waa kaa raraya.
Yaa waay qofka hadlaya horta?
Waa waxa weeya Esam.